Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan oo ahayd martisoor dhaqan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Saciid Harti Dhulbahante ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, kuwaas oo martisoor dhaqan Soomaaliyeed ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Xafladan oo ahayd mid dhaqan kana reebanayd siyaasadda ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed, waxa ayna ka hadleen dhaqanka iyo xeerka Soomaalida, suugaanta iyo taariikhda beelaha, gaar ahaan beesha martisoorkan fidisay. Waxaa sidaasoo kale lagu ammaanay maamuuska wacan oo ay ku soo dhoweeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xafladan ayaa waxaa si mug leh uga soo qayb galay aqoon-yahanada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka u adeega bulshada Soomaalida ee gobolka. Waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay hadalladoodiina sida tan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Waxaan isu taagay inaan ku soo dhoweeyo xafladdan sharafta badan ay agaasimeen beesha Siciid Harti, ay u agaasimeen inay ku soo dhoweeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa runtiina wacdara muujiyey, wacdarahaasuna ay yihiin waxyaalihii lagu yaqiinay beesha Siciid Harti Kablalaxdaarood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaanta islaamka baan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay maxaad horta Ilaahay baa iskale, cid la wadaagta ma jirto. Halkan waxaan isu soo taagay inaan boqorka salaamo, waana maalintii igu horreysay oo aan arko. Haddaba boqorka waxaan leeyahay, adna boqortooyadii baa haysaa, anna waxaan haystaa magacyadii soo jireenkeena. Magacaygu waa Xasan Daarood Ismaaciil.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan oo isagu ka soo jeediyey goobtaas hadallo kooban una mahadceliyey beesha Saciid Harti Dhulbahante oo iyadu martiqaadkan fidisay, sidaasoo kalena u duceeyey guud ahaan iyo gaar ahaanba. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Weynaheena sharafta mudan ee soo ajiibay casuumadan aan u fidinay oan ku soo dhaweynayno boqorkeena Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa gabdhahan oo gabdhaheenna qurxiyey hoolkan quruxda badan iyo gogashan gologobeedka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha maalmo badan ka shaqaynayay. Guddida qabanqaabada ay soo qabanqaabisayna waa mahad celinaynaa. Waxaan saad ogtihiin gogashan caawa casho sharaftan aynu ku maamuusayno boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa dhigtay beesha Siciid Harti ee degan gobolka Minnesota. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan waa hadalkiisii.
Waxaan jeclaan lahaa inaa istaagtaan oo gacmo furan igula soo dhaweysaan.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore dhammaan waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, cuqaasha, gabdhaha sharafta badan, saxaafadda, mas-uuliyiinta reer Minnesota, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, martisoorkan qiimaha badan, casho sharaftan kulmisay in badan oo ka mida waxgaradka reer Minnesota oo inoo sameeyeen beesha Siciid Harti Dhulbahante, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo sharafta badan oo ay ka muuqato kalgacaylka iyo walaalnimadu sidii beelihii ka horreeyeyba ay ugu soo dhoweeyeen halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay beesha Ilaahay ha barakeeyo, beel khayr Ilaahay ha ka dhigo. Run ahaantii xalay oo beesha Koomade martiqaadkeedii iyo kan hadda caawa aynu joogno, martiqaadadii hore waxay kaga duwan yihiin hiddaha iyo dhaqanka oo inoo sameeyeen gabdhaha iyo waxgaradka kale. Sidaad arkaysaan.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.